Isbeddelka qaranka la yidhahdo, qorshaha isbeddelka qaranka, haddii uu jirto wax hortaagan, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee ku-meelgaarka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnalo lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kali laanahay war systemka naga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska, kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sida baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalka meelo aan ahayn, halkana shaqadoodu ay tahay main meeshu ka shaqeynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madax baa mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysa, waa inaan isbedelnaa oo ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeed dhammaan waa inay isbedelnaa. Ganacsatadeena waa inay isbedeshaa. Ganacsatadeena waxay yararka ay isgarab dhigdhiganayaan, miisaska isgarab dhigdhiganaya, waa inay iska bedelaan, waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baana loo keenaa maalin walba guryaheena ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa wadamo kale inay kasoo baxda iyagoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in naloo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba fursadaan kusoo saaranaan lahanay, cid noo soo saarnaan lahanay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhalinyaraba leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamarka jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay banaanka ka keeneen, gurigoodana kasoo furayaan, gurigooday ku beerteen. Waxaa inoo imaaday walaalaheen Turkiga, for example. Ani hadda dawaahan mar hore ay u dambeysay, laakiin bal macallimiintooda iyo dadka jooga halkan bal balbooda meeshii deganaayene waxay ku beereen waxay cuni lahaayeen, meeshaasay kasoo bixinayaan, ay kasoo saaranayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.